Dalka Turkiga ayaa waxaa ku dhuftay dhulgariir halis badan, kaasoo baabiiyey dhul aada u tiro badan, waxaana dhulgariirkaasi sida la sheegay ku dhintay dad tiradooda ay kor u dhaafayso ilaa iyo dhowr iyo 40,000 oo qof. Waxaa ku barakacay dad malaayiina oo haatan aan haysanin hoy iyo meelo ay galaan. Beesha caalamka ama dunida caalamka ayaa si weyn ugu gurmatay si dadkaasi loo taakuleeyo. Haddaba shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group, waxayna shirkadda Dahabshiil Group noqotay shirkaddii ugu horreysay ee Soomaali ay leedahay ee garab siisa islamarkaana ka qayb qaata gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay dhulgariirka ee ku barakacay. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa lacag qadarkeedu dhan yahay 2 milyan oo ah leerada lacagta dalka Turkishka ugu deeqday dadkaasi si gurmadka looga qayb qaato. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa iyadu inta badan ka qayb qaadata arrimaha noocan oo kaliya marka ay dhacaan, waxayna ka mid tahay shirkad ku suntan inay garab istaagto dadka dhibaatooyinku saameeyeen. Manaha markii ugu horreysay ee shirkadda Dahabshiil Group ay ka qayb qaadato gurmadyo noocan oo kalea, balse waxay in badan kasoo qayb qaadatay gurmadyo fara badan, iyadoo meelo fara badan oo dhibaatooyin noocan oo kale ay ka dhacaan ama masiibooyin kaloo dabiiciya ay inta badan caan ku tahay inay qayb libaaxle ka qaadato, islamarkaana ay lacag la garab istaagto dadka dhibaatooyinkaasi ay soo gaadhaan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.